Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin waa suxuur, suxuurtii fududeed oo maxaan ku dhaha healthy oo caafimaad leh ayaan idiin sameeyey. Sidaa u sameeyey, maasha Allah, ama alaabtan aan u diyaariyey chia seedkan waad ka faa'iideysanaysaan. Haddii musqusha aa ku dhiban tahayna, waxaa waaye ducada waa igu soo hurgufaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaa quruxda badan leh, mar walbana waxaan jeclahay in aad wax aa ininka ka faa'iidaan ama aad ka heshaan inaan idinla soo share gareeyo. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada. Commentiyadiina quruxda badan lena aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Alaabtan waxaa ka hagaajiyey chia seed. Qaabkaa u sameeyey iyo sidaa u sameeyeyna ila socda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta qaaligaa quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay videoga oo dhammaystiran bal nala daawado. Meeshan waxaa ku haysanaa, haddaa idiin dul maro, babaay iyo canab, liin, kiwi iyo maxaa la dhahaa timir. Chia seedki kan halkaan xabaanaa meesha iska soo saaro, iska qurxina, laakiin waa kaasaa fruitkeesa. Screenshot ka qaado haddaa rabtid. Soo markaa insha Allah asagaa ku jira ka wadaa, waa kaasaa, maasha Allah. Fruitkan wuu fiican yahay, dadka oo dhiigga cas ka dhamaado oo HB gooda uu hooseeyo ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Videoga dhammaystiran bal ila daawada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacladiis ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay suxuur wanaagsan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warrama. Caawa waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo suxuurta oo aniga iyo hooyo iyo cuno. Ilmaha waxay rabaan cunto bariis, basbaas, adduunya afaara alkala kicinaha ku dhah. Horta gurigeena sida basbaas looga cuno adduunka muu malaynaya meel looga cuno inay jirto. Xala xataa commentiga gabara soo qoraysa, waxay dhahaysa basbaaska la iska kala yareey, Rabadaan waaye, cidaan laysay basbaas u cunaanaa ee soo qortay, maasha Allah. Soo marka ilmaha waxay rabaan wax basbaas iyo cunto ah inay ku suxuurtaan. Annagana cuntadaas fuulka ee suxuurta ma rabno. Marka suxuurta idinla share gareynayaa, asxaabta qaaligaa, ka faa'iidaysi wacan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Suxuur wanaagsan idin leeyahay. Meeshaas waxaa ku jira caano kuleel ah. Waxaa soo qaadanaysaa chia seed. Musqusha kaaga daran marka habeenka ku suxuurta alaabtan, subaxdii waa deedeynayha ku dhahay. Musqushaada banaanka waayo. Dadka oo saxarada caloosha adag oo maxaa la dhahaa suxuurtana dhib ku qabo, waa kaasaa diyaar, waa chia seedkaas. Saasuu egya, waa nadiif, maasha Allah. Laakiin waxaa jira asoo qashin leh iska jira, asoo qashin lehaa jiro. Caanihiyaa kusoo shubayaa, saa ujeediin, 2 qaado iyo wax yar. Soo markaas waxaan sameynaa, waa labayaa. Anaga sokorna kuma darsano, wax kalena kuma darsano. Adee daarad sokor waa ku darsan kartaa, malab waa ku darsan kartaa. Bis hooyole ma malab ku darsato. Qofka laakiin markuu waxaan uu alaabtan uu ku suxuuranayo waa qofki inuu casheeyo, markaas subaxdii ma gaajoonayo. Laakiin qofka afurka intuu cuno, afurkii suxuurta intaa cuno, waxaa laga yaabaa inay gaajo qabato. Dadka isku si maaha. Markaa afurto adiga 4 saac, 5 saac camal, wax yaroo iska fudud oo cashe iska cun dan kadibna hadhow, maasha Allah. Soo markaa saas iskugu labo, waa daboolayaa, waa daboolayaa, asxaabey. Okay asxaabey, intuu noo geedka isku soo bedelayo, markuu waxyar joogo uu soo adkaana chia seedka. Kadib wixii kuu yaala fruit, moos, liin, babaay, cambo, wixii markaas adiga jikadaada ka diyaare. Okay, marka asxaabi, raalaada teleefonaa soo dhacay. Suxuurta baa dadka laysku wada kicinayaa, ma fahamti? Marka asxaabey, waa kaasaa. Adiga wari dhammaantiis waxaa rabaa inaan idiin soo gabagabeeyo. Ma liina, ma moosa, ma kiwiya, ma babaya, ma camba, wixii adiga markaas fridge-kaagaba ku jiro ama aa ka heli karto ama awooddaada ama aa soo diyaarsatay, iska cun. Alaabtaada cab, timirtaada yarta ah dhac isku sii. Marka asxaabay, waa kanaa timirtii. Timirtaada soo qaadanay, afaarahaaga dhac isku siisanaysaa. Waraar dhan ma jiro, suxuurtaada saasay diyaar ku tahay. Ha iswareerinina la dhahaa kali laab, insha Allah. Marka ama fiiqo ama jarjaro, alcamuum waxaaga isku aboosteysaa la dhahaa.
Isku cun. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga, ee saxuurta fudud. Maasha Allah, asxaabaysaa ujeediina usoo jarjaray. Maasha Allah, anaga waa iska soo jeejeednaa, waxaa waa iska soo saxuuranaynaa tartiibteena. Fiidka hore la iska seexday caadi, hadda waxaa waaye fresh aa leeyahay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Qudaarta waa taasaa, waxa adi haysato isku kala kici. Alaabta kalena mal rab inay adeeg saa-id noqoto, inay adeeg saa-id noqoto mal rab. Waa kaasa, markii adkaato xir fridge-kaa gelinay, way kuu qaboobe, fridge-kaa kasoo bixiyey hadda, maasha Allah. Waa kaasa, asxaabtida qaaliga quruxda badan la, sharafta la, qiimaha leh, qadarinta mudan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka heli doontaan saxuurteenna, maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontaan. Asxaabta qaaliga, meel waxaa jirto market, waxay ku fiican tahay qudaarta caadiga la karsado. Meel waxaa jirto oo qudaarta fruitka oo kaleeto oo iyaga dhan kusoo degto, sida market oo kaleeto ah oo laga qaato. Qofkii garanayo wuu garanaa, qofkaa garanaynina maalina idiin soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah. Soo markaa asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Suuqaas waxaa waay fruit le lagu gadaa. Meeshii fruitkii gacanta koowaad, gacanta labaad, gacanta saddexaad, gacanta koowaada fiican, maasha Allah. Fruitkana mar walba waa healthy, aad iyo aad u fiican yahay, caafimaad ahaanna u fiican, jir ahaan u fiican, nafsad ahaantaadana u fiican. Soo dhawaadaya asxaabta qaaliga, warmaa saarnaanaynahe. Asxaabta waxay dhahaan qaxwada oo kale suxuurta marka half qaxwaah oo kale cabtid oon kuma qabanayo. Xaqiiqdii waa sax, waan tijaabiyey. Marka ininkane half qaxwe, qaxwo oo sokorta aan ku badneen, qaraarna aan ahayn, ayaad half yar ka cabaysaa haddii aa awoodo. Waa kaasaa, diyaar waaye, maasha Allah. Asxaabta qaaliga quruxda badan leh, aad iyo aad baa idin salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabteena qaaliga. Midda kaleeto, commentiyadiina quruxda badan leh ee bisha Ramadaan, maasha Allah, waxaan u maleysaa bil Ramadaan leh inay, maxaa la dhahaa, dadka ay soo wada kacsadaan, maxaa la dhahaa, dadka oo commentiga, maasha Allah, aad iyo aad buu ii dhiirigeliyey commentigiina. Gabar waxaa jirtay, hadday videogan daawanayso, tiri jalmada aad qaxwada ku karinayso Shugri ayaan rabaa. Marka fariina u reeba commentigii aan markaas videogaas ee commentiga iigu soo qortay, reply u galay, fariina u reebay. Fariinteeda hadday aragto, waxaan rajeynayaa inay kasoo jawaabto. Waan usoo jawaabay, asxaab badanna waan usoo jawaabay intii aan ka gaaro. Intii iisoo duceysan love aan u saaro oo mahad celiyey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Suxuurta ha lagu dadaalo, waa sunno, iska sunnaysta. Waa fahamtiin soo maaha? Marka haddaa fiidkii oo kale aada casheyso, uma baahnid, maxaa la dhahaa, haddaa fiidka casheyso suxuurta inta cunto culus ma u baahnid. Laakiin haddaada casheynin, cunto fiican iska cun suxuurti. Laakiin haddaa intaa afurtoo casheysay, suxuurta wax fudud iska cun. Sidaas ayuu caafimaadka ku jiraa. Mar walbana waxaan idinkala dardaarmaya, hadda babaygan oo kale waa raqiis, meeshaasaan kasoo gaday. Calooshaada way jilcinay, sidaa wada ognahay. Spinachka iyo koostada iyo sukuumada aan idiin soo geliyay oo kale. Ramadaanta marka lagu jiro, bisha Ramadaan, waa in aad ku dadaashaa wixii aad haddaad saxarooneynin. Dadka isku wada mid maaha, maasha Allah, isku wada mid maaha. Dadaa daily musqushood iska galo, dadna way ku dhiban yihiin. Marka waxaan la hadlayaa dadka oo, maxaa la dhahaa, ku dhiban saxarada. Dadkaas oo kale alaabtan haddaad sameysato, chia seedka, sawirka qaado, dukaanka kasoo qaado, insha Allah. Waa kaasaa chia seed. Caano kulul ku qas, lab dabool, hadhow camal fridge-ka gasho. Waxyar markuu qabo oo kuleelkii ka baxo oo qabow caadi uu noqdo, inuu baraf noqdo maaha, waad ku suxuuranaysaa. Subaxdana xaqiiqo waxaa ah inaad musqusha gasho. Haddaad haysanin fruitkan oo dhan, xataa xagga iska dhig fruitka, chia seedka oo keliya markaa haysato oo caanahaaga aad ku darsato, sokor yar, malab, wixii adi jooskaaga aad ku darsatid, diyaar waaye. Taas xaqiiqo waaye inaad musqusha galaysid. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa asxaabta qaaliga aad ka hesheen, aad ka faa'iidaysan doontaan. Mar walbana waxaan ku dadaali doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan in dadkayga in ay wax ay, maxaa la dhahaa, ay ka faa'iidaan, inaan, maxaa la dhahaa, usoo geliyo oo maasha Allah ay ana iiga soo duceeyaan ama iiga soo abaalceliyaan. Ramadaan hadduu dhamaadana ma og meelaan ka bixi doono, Ilaahay unbaa og. Laakiin bisha Ramadaan hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waan idinla shaqeynayaa, wax walibana waa idiin soo duubayaa. Wixii aad ka faa'iideysaan ama aad iiga barateenba weligiinba inaan wax faa'iido la idiin soo duubane, Waan idiin soo duubaya, insha Allah. Asxaabta qaaliga quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelina. Daawashada videoga waa ku mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.